Wixii Somaliland dhinaceeda laga waday oo anigu aa dhexdaasaan lahaa, Soomaalida o dhani waxay isku raacsan tahay Somaliland in la burburiyo. Dee waxaad mooddaa tii laftarkeedii baa Puntlandna ku bilaabantay. Laakiin meesha la leeyahay hadda waxaa laga samaynayaa maamul goboleed waa te Sool, waa tuma wax magaalaa ama city ama xataa town u qalma. Laba magaalaa ku yaal, waa Laascaanood iyo Caynaba wey. Haddana degmooyinkaas oo Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo haddii aan idhaahdee Taleex, Xudun, Laascaanood iyo Caynaba, nimankaa Dhulbahante waxay gaar u leeyihiin ciddii kale Soomaali kale ku wehelisaba Isaaq aanu ku wehelin. Waa Taleex, Laasacaanood, waa labadaa degmo keliya wey.
Asalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay meerkii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay meerkii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo farowgaray, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inay kasoo hadalno Siciid Cabdulaahi Deni oo runta u sheegay Dhulbaanto, garaadadii beesha Dhulbaantana qac kaga yeersiiyey, sheegayna in burburkii Jamhuuriyadda Somaliland ay Dhulbaanta iyo garaadadu ay la doonayeen uu shaqayn waayey, iminkana burburkii oo kalena ay la doonayaan dowladda Puntland, maadaama iminka uu Dhulbaanta uu leefleefayo, garaadkoogina uu ku xoqonayo Warsangeli. Warsangeli qaybi waxay la degtaa Somaliland, qaybna waxay la degtaa dowladda Puntland. Haddaba Dhulbaanta wuxuu doonayaa in Warsangeli uu soo kaxaysto oo wax isku darsadaan, ay maamul noqdaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xaqiijiyey in burburkii Jamhuuriyadda Somaliland lala doonayey in markana lala damacsan yahay Puntland, maadaama uu Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu doonayo markan in uu soo kaxaysto Warsangeli. Laakiinse Warsangeli laftirkiisa ayaa qac kaga yeersiiyey garaadadii beesha Dhulbaante uu hogaamiyaha ka ahaa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu fashilay wax kasta iyo jab kasta ay damacsanaayeen garaadadu. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in burburkii Jamhuuriyadda Somaliland lala doonaya, lala damacsanaa uu shaqayn waayey, iminkana ay la doonayaan markan inay garaadadu ay ku duulaan ya Puntland, ay doonayaan inay Puntland qayb qayb ay u furfuraan. War wuxuu waxa wax aan yeelayno oo haba yaraatay ma jirto. Dhulbaanta wuxuu ihi abaal male. Dhulbaanta markaa anagu aanu raacnay ee Majeerteen raaceen aan u hiilinay, inuu maanta annagii dib ugu soo rogaal celiyo oo maanta annaga burburkayga uu ka shaqeeyo, wax alliya waxaanu yeelayno iyo waxaanu aqbali karanayno maaha. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxaa runta laabta ka saaray Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa idhi labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Majeerteen iyo Dhulbaanta waxay xaqdarre ay ku heshiiyaanba iminka waxaa kala kaxaynaya xaqiibaa kala kaxaynaya, xaqiibaa dilaacay in Dhulbaanta iminka uu dabada u jeediyey dowladdii Puntland, uu doonayo Puntland inuu markan uu kasoo afduubto Warsangeli. Warsangeli bay doonayaan Dhulbaanto inay wax isku darsadaan, ay maamul noqdaan, maadaama Dhulbaanto iminka aanu haysan wax alla iyo wax uu maamul uu ku noqdo. Dowladda Soomaaliyana way diiday. Dhulbaanta keliyata maanta wuxuu haystaa waa magaalada Laascaanood, Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle. Intaas oo keliyata maanta ayuu haystaa wax naf leh Dhulbaante. Gobolka Sool, Caynabo oo ah meeshii ugu fiicnayd, waxaa haysta rag dee la garanayo oo Habar Jeclaa. Dhulbahante gobolka Sanaag xaafad yar buu ka degaa, Isaaq iyo Warsangeli baa ugu badan. Halkan Ceel Afweyn waxaa ka soo dega Habar Jeclo oo iyaduna Isaaqa. Markaa Dhulbaanta halkuu haystaa? Dhul ma haysto Dhulbaante. Marka wuxuu doonayaa Warsangeli dhulkiisa markuu la imaado inay isku yaro darsadaan, deedna ay noqdaan maamul. Markaa Warsangelina ma ogola hooska Dhulbaanta inuu hoos tago. Iminka Warsangeli wuxuu ku noolyahay nolol fiican oo nabada oon cid iyo cid aanay islaynayn. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalku Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, uu runta iyo xaqiiqada iyo waaqaca dhabta uu ku sheegayo. Bilbillah caleyg muuqaalkiisaas bal in yar ila daawada.
Wixii Somaliland dhinaceeda laga waday.
Samaysteen oo haddii Alla ka dhigayo dhaqanka Soomaalida, ninku geedka uu shaaxa ku hoos kariyo ayuu haddii Alla ka dhigayo intuu magaciisa u bixiya yidhahdaa tuuli heblaayo. Wax noocaasa baa weheliya. Laakiin marka dhinaca Soomaaliyaba laga soo fiiriyey iyo xilligii kacaankii uu meesha joogay carrada Soomaaliya xukumayey, degmooyinkii uu sameeyey, inkastoo anigu aanan shakhsiyan aqoonsanayn, waayo dee dowlad rasmiga kacaanku ma ahayn oo wuxuu ahaa nidaam afgembi dalka ku qabsaday. Laakiin haddana degmooyinkaas oo Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo haddii arrinahadee Taleex, Xudun, Laascaanood iyo Caynaba, nimankaa Dhulbahante waxay gaar u leeyihiin ciddii kale Soomaali kale ku wehelisaba Isaaq aanu ku wehelin. Waa Taleex, Laasacaanood, waa labadaa degmo keliya wey. Halka haddii Alla ka dhigayo meesha la yidhaahdo Xudun, meelaan waxba u jirin, suldaankan idinla hadlaya geeliisa daaqaya oo Bohol oo magaalada la yidhaahdo Xudun aan waxba u jirin, dee beesha iyadu degan tahay oo haddii Alla ka dhig nima deegaan oo magaalooyin waaweyn oo camiran oo bohoshaas ka mid tahay aanu degmadaa Xudun dhulka ay xukunto deganna. Caynabana dee hadalkeedaba daa waa ogtihiin. Haddii Alla ka dhigayo xildhibaanada ugu badan ee gobolka Sool Dhulbahanta oo dhan oo isdiiwaan geliyey aqlabiyaddiisu doorashadii 21-kii ka dhacday Somaliland waxaa kaga xildhibaana batay degmada Caynabo markii lagu tartamay. Xaqiiqduna waxa weeye haddii Alla ka dhigayo dee waa sida loogu dhaqan yahay meesha ayaa haddii Alla ka dhigayo lagu kala kuraas badanayo. Buuhoodle ayaa had iyo jeeraale dadka Soomaalidu ay iyada laftarkeeda arrinteeda khalad fahmaan. Buuhoodle waa degmo saaran xuduudda Somaliland iyo Ethiopia, Soomaaliya iyo Ethiopia. Degmada Buuhoodle 1960-kii markii sagaalkii sannadood ee militariga ka horreeyey xildhibaanaa laga soo doortay oo ka soo baxay. Xildhibaan Dhulcun oo haddii Alla ka dhigayo ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay, oo Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, ay ilmaadeer yihiin oo mas'uulmadu Habar Jeclaaba ka mid ahaa. Deegaanada ay magaaladaasi xukunto ama degmadaasi xukunto, beeshaan la yidhaahdo Habar Jeclo, dhul badan bay degan yihiin, waana kuwa haddaba isku hor fadhiya ee haddii Alla ka dhigayo agaga aad taqaana dagaaladii ugu baana ka dhaceen waagii hore 2011. Sanaagna hadalkeedaba daa. Sanaag afar beelood baa dadku degan bay yidhaahdaan marka qabaa'ilada yaryare meesha wax ka degan laga soo tago, laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo saddex reer baa degan oo haddii Alla ka dhigayo dee waxa weeye aqlabiyadda ummaddaa meeshaa ku dhaqana. Laba beelood waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Ninka labaad oo dhulka aadka ugu weyn lehina waa ninkaas Safiir la yidhaahdee Warsangeliya meesha fadhiya. Marka xaqiiqdu waxa weeye meeshaan waa layslu goynaya, lugooyaduna ma wanaagsana in ummadda layslu gooyo. Hadda imika waxay ahayd halka Timacad mar haddii dee uu garwaaqsay halkaasaan dhigayaa inaanay meeshani maamul noqonayn oo Dhulbahanta haddii Alla ka dhigayo maamul gaaraho uu leeyahay aanay u suurtogelayn. Colaadan iyo afxumadan ilaa garaadadii ay ku hadlayaan inay wax ka bedelaan bay ahayd oo si kale wax u dhigaanoo siyaasad wax ku raadiyaan oo dadka meesha degan ee gobonnimo la yimaadaan iyo sida ay wax wada yeelan kari lahaayeen. Laakiin iminka arrinkan ay meesha wadaan dee waa beel, waa gobolkaa Mudug oo Leelkasa yidhaahda annagaa leh. Gobolkaa Mudug ee boqolka qabiil degan yahay oo jufo ka mida jufooyinkaa degan ay yidhaahdaan annagaa leho maamul baanu ka samaysanayna. Marka runtii xaqiiqdaasaa taalla meesha ninka la yidhahda Jibriilow. Dee warka Tima Cadde ee haddii Alla ka dhigayo dhinacana Puntland aynu kaga jirno, dhinacana aynu ka duminna, kolley idinkaan idiin daynayaa, anigu aad baan ula yaabay.
Waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha dowladda Puntland. Waxa uu runta uu sheegay Dhulbahanto, wuxuu ku yidhi: Dhulbahantow, munaafiqnimada idinka iyo garaadada aad ka shaqaynaysaan iska daaya. Wuxuu ihi burburkii Jamhuuriyadda Somaliland lala damacsanaa, iminka waxaa lala damacsan yahay oo lala doonayaa dowladda Puntland, maadaama uu iminka Dhulbaante uu leefleef uu ku hayo Warsangeli, uu doonayo inuu markan inuu kasoo afduubto dowladda Puntland iyo Somaliland, uu doonayo Dhulbaanta inuu Warsangeli xaggiisa uu soo janjeero, xaggiisa uu kusoo biro, wax isku darsadaan. Ya wuxuu ihi wax arrinkaasi shaqaynayo oon aan asmacayno haddaanu nahay dowladda Puntland iyo Somalilandba, wallaahi bay ka tahay, ma asmacayno mana aqbalayno. Dhulbaante tallaabo sharci waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Dhulbaante waxaa layidhi libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediye.
Majeerteen oo marka hore idin ogolaa ayaad iminka isku soo jeediseen ood ku soo kala qabateen. Dhulbaanta inaanu abaal ah lahayn, wax abaal loo gala inaanu Dhulbahanta ahayn, wataa la ogaaday. Majeerteen oo abaalka ay u galeen aan la qiyaasi karayn ayuu iminka dabada u jeediyey. Uu doonaya inuu maanta Majeerteen uu qayb qayb u furfuro oo uu dumiyo dowladdii Puntland. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Eela Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.